Oo qaar Australia ku dhibaataysnaa, kuwa ugu badanna UK ay ku dhibaataysnaayeen, maanta way soo duuli karaan. Hargeysa toos uga soo degayaan iyagoo on arrival ku qaadanaya. Shirkadihii soo qaadi lahaa, Ethiopian Airline oo shirkadda ugu fara badan ee Somaliland tagtaa, galabtii soo gelisay pagekeeda inay yihiin inay on arrival tahay.
Kolkii horeba soo did daldalaysa ma?
Waxyaabo waxaa jira, mogtahay, almuruqaato ee mogtahay Ethiopia almuruqaato iskaga socotay, laakiin hadda waa si sharci ah. Waxay qaadatay awaamirtii bay qaadatay.
Awaamirtii.
Awaamirtii Somaliland bay qaadatay, jamhuuriyadday qaadatay. Si toosan waxay ugu shaqaynaysaa awaamirta ka soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland bay ku shaqaynaysaa. Fly Dubai, ikaadi, Fly Dubai oo ahayd shirkadda ugu hostubursanayd ee Somaliland imaanaysa ee ugu nagnagta badnayd, galabtay pagekeeda soo gelisay, iyaduna way weysay, qeyl kale way weyday. Galabtay pagekeeda soo gelisay iyaduna on arrival inay ku qaadiso rakaabkeeda. Baasaboorka xaq bay u leeyihiin reer Somaliland. Baasaboorka inay qaataan xaq bay u leeyihiin, sababta Baasaboorka Soomaaliya dee way ku safrayaan, danahooda ku gaarayaan.
Baasaboorkee?
Sababta weli dhegeysade, waxyaabaha madaxweynuhu noo sheega baa kamid ah, madaxweynaha Somaliland hadalkiisa inaad dhegeysanayso, khudbadiisa mooyane, waxyaabaha weli aan la kala
Hawaduna waxyaabihii uu madaxweynuhu sheegay ka mid tahay.
Dowladda Somaliland miyay diiday inay waxyaabaha la iskaga midka ah? Dowladda Somaliland miyay diiday heshiiskii ICAO lagaga rareeyey magaalada Nairobi, lagaga rareeyey maaragtay duulista hawada Soomaaliya lagaga rareeyey? Somaliland qayb bay ka ahayd.
Hadda shirkadihii waaweynaa ee Geeska Afrika shaqaynayay ama imanayay, gaar ahaan Somaliland imanayay, Hargeysa imanayay, Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, labaduba galabta waxay shaaciyeen in fiisaha dadka u safraya Hargeysa ay on arrival ku qaadanayaan, e visa requirementigii Soomaaliya meesha laga saaray. Arrintaas marka la eego, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka tidhi ama ay ka hadal ay ka soo saartay ma jiraan?
Maxay ka odhan kartaa bade? Maxay ka qaban kartaa Ethiopia iyadoon Iyaga
Wax ka qabashadii iyo oraha waa kala gaar. Waxay ka tidhi ma jiraa baan ku weydiiyey.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Xogta Galabnimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socoteen basaaka waxaan ka hadalnay muranka xooggan ee ka taagan hawada Soomaaliya, islamarkaasina ay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa qaar ka mid ah sharikadaha duulimaadka caalamiga ah oo markaasi aan saaka qaar ka mida sheegnay in ay weli u hoggaansan yihiin amarkii e visa ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dadka imanaya magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale ee Somaliland ay khasab ku tahay inay maaragtay soo qaataan e visada, in ay haatan soo saareen warar markaasi la xiriira arrintaasi. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaan jeclahay bal mar kale inaan wax ka weydiiyo shirkadahaasi kala duwan iyo wararka ay soo saareen ee la xidhiidha arrinta e visada Soomaaliya. Cabdishakuur, soo dhowow saaxiib. Marka hore, saaka waa ka hadalnay halkan Jamhuuriyaddii Somaliland oo ay sheegnay inay guushu raacday kadib dagaal muddo socday. Shirkadaha qaar ka mid ah oo weli waxaa jira u hoggaansanaa amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nura, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Marka koowaad, saan saa kuu sheegaba, Jamhuuriyadda Somaliland waxeedu kaftan ma ahan. Dulqaadku markuu ka dhammaado, tallaabooyin waxay qaadaa aada u culculus bay qaaday. Tallaabooyinkiina guul bay ka gaadhay oo guul bay ka keentay. Shacabka Somaliland oo markii hore dhegahooda wax qaldan oo fara badan lagu shubay iyo dowladdu wax uma qabanayso iyo Soomaaliya ka awood badatay iyo Muqdisho ayaa lagu shubtay lacagtiinii iyo Muqdisho maaragtay awoodiinii la wareegtay iyo dowladdiina way jira, wixii oo dhan wuu soo afjarmay waqti aan weliba badnayn oon la filaynin. Waxaa la islahaa markii hore wuxuu qaadan doonaa bilo, jiitami doonaa, waxoogaa buu qaadan doonaa. Ugu sokeyn waxaa la filayay inta maamulka hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka jooga u dhiman in la isla jiijitami doono yaa la filayay, laakiin wixii oo dhan wax lama filaan ah, si lama filaan uu hal mar saacad wixii dhan isku bedelay. Somaliland maaragtay maxaan ku rahdayay, beesha caalamka iyo maaragtay hay'adaha duulista hawada ka shaqeeya dhammaantood waxay la wadaagtay baahida loo qabo inay nabad ahaato hawadu. Waxyaabaha keliya ee maaragtay maxaan ku rahdaye Soomaaliya nabadda ahaana, dalka Soomaaliya la dhihi jiray nabadda ahaana, hawadaasay ahayd. Wixii kaloo dhan wax nabad ahaa ma jirin. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala afkaar duwanaa, waa lagu kala aragti duwanaa, dowlad goboleedyaa kalena noqday, waxyaaba fara badan baa ka jira. Marka Maadaama oo waxa keliya, waxyaabaha keliya ee, Nuurow, nabadda ahaa ay hawadu ahayd, ay kow ka ahayd. Hawadii markii magaalada Muqdisho lagu soo celiyey, fawday noqotay. Somaliland fawdadaas in badan bay ka digtay, in badan bay jiitantay, khilaafyad badan horaa jiray, khilaafyadii waa la soo gudbay. Haddana e visahan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, qoyska madaxweynuhu ay soo rogeen, Premier Bank iyo maaragtay qoladan maaragtay isla shaqaysanaysa ay shacabka Soomaaliya korka laga saaro.
Eedda annaga ma saarayno.
Ogaadi, annagaa saarayna, adiga yaa ku saar kule, annagaa saarayna, Nuurow. Og.
Laakiin waa eed adiga dusha.
Dhegeyso, maya, waa eed dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed bay ogyihiin weeyaan. Eed anu aan saaraya maaha, eed aniga iga timid maaha.
Premier Bankina Banuugta Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Ikaadi. Premier Bank eed male. Premier Bank horta soo moog share inay ku leeyihiin ugu xoog badan.
Annaga maya, anu
Ikaadi, share xoog badan inay ku leeyihiin reer Sheekh Maxamed, reer Gurgurta inay ku leeyihiin. Hadda mawduucan hadda laga furayna waa mawduuc dad khaas ay wataan iyaga. Da akoon baa laga furtay, akoonkaa laga furay, maarata, maxaan ku rahdaa, midda kale wuuna fashilan yahay, ogaad si guud. Maarata, maxaan ku rahdaa, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay in la jabsaday xogtii e visa la jabsaday oo ilaa 35,000 oo ruux lala baxay xogtoodii oo dhaatadoodii lala baxay oo sawiradii baraha bulshada lala wadaagay. Hawshaasi waa khatar amni weeyaan, in dadka xog macluumaadkoodii khaaska ahaa in, maarata, maxaan ku rahdaa, lala baxo waa xog khatar weeyaan. Waa wax waa dadka ku ah, maarata, dadka qaarkii dil ku ah, dadka qaarkii, maarata, sumcad dil ku ah, dadka qaarkii xogtooda. Dadku Soomaalida waan ognahay, dad badan oo diblomaasiyiin waxaa jira baasaboorada isticmaalaan ama Soomaali muwaadiniin ama ganacsata oo dokumentiyada isticmaalaan oo halis ku keenayo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo ganacsigooda uu ku keenayo macaamilka adduunka la leeyahay oo dhan ku keenayo. Marka xogtii oo dhan oo dhammaystiran baa lagala baxay e visa. Waa waxaan fiiri, waa macluumaad inuusan dawli ahayn. Markaan saa kuu sheegay inuusan dawli ahayn, waxani uu yahay wax shakhsiyaad iska samaysteen. Hadduu dawli yahay, waa xog dhaatadaasi, databasekaasi wuxuu noqon lahaa xog safe ah oo secure ah oo la ilaaliyo oo meel dhaata meel fiican ku jirto noqon lahaa. Laakiin xog public ah oo public lala dhigi karo oo ilmo yar oo maaragtay iska jooga, maaragtay, baraha bulshada uu iska soo hacking ku samayn karo, la soo bixi karo, jabsan karo, iyaga inay xogta soo baahiyeen xataa aan war laga haynin, waxay ka dhigan tahay inuu ahaan waxaan marka hore wax system dowladeed inuu nahayn. Markaan intaa ka imaado, Nuurow, guud ahaan hawadii Soomaaliya fawday ku jirtaa marka laga reebo Somaliland oo de jamhuuriyadda waxeedii isku urursatay inta yar hawada Soomaaliya ka dhexaysa, iyadoo hadda waxeedii gooni baa noola soo baxnay. Waynu ku guuleysteen guddigii madaxweynuhu saarena ee wasiirada ahaana aad bay ugu mahadsan yihiin oo shaqo fiican oo qurux badan ayay qabteen oo muuqata.
Oo inay hawadii khalkhal geliyaan.
Mamay khalkhal gelinin, sidaa ha u dhigin. Hawadii bay badbaadiyeen. Waxay badbaadiyeen, maaragtay, sumcaddii bay badbaadiyeen Somaliland. Waxay badbaadiyeen, maaragtay, maxaan ku rahday, dad reer Somaliland oo fara badan oo meelo badan oo caalamka ku dhibaataysnaa oo qaar Australia ku dhibaataysnaa, kuwa ugu badanna UK ku dhibaataysnaan, maanta way soo duuli karaan. Hargeysa toos uga soo degayaan iyagoo on arrival ku qaadanaya. Shirkadihii soo qaadi lahaa, Ethiopia Airline oo shirkadda ugu fara badan ee Somaliland tagtaa, galabtay soo gelisay pagekeeda inay yihiin inay on arrival tahay.
Kolkii horeba soo did daldalaysa ma?
Waxyaabo waxaa jira, mogtahay, almuruqaato ee mogtahay Ethiopia almuruqaato iskaga socotay, laakiin hadda waa si sharci ah. Waxay qaadatay awaamirtii bay qaadatay.
Awaamirtii.
Awaamirtii Somaliland bay qaadatay, jamhuuriyadday qaadatay. Si toosan waxay uga shaqaynaysaa awaamirta ka soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland bay ku shaqaynaysaa. Fly Dubai, ikaadi, Fly Dubai oo ahayd shirkadda ugu hostubursanayd ee Somaliland imaanaysa ee ugu nagnagta badnayd, galabtay pagekeeda soo gelisay, iyaduna way weysay, qeyl kale way weyday. Galabtay pagekeeda soo gelisay iyaduna on arrival inay ku qaadiso rakaabkeeda oo ay Hargeysa toos uga degayso, shacabkuna Hargeysa ay ka qaadan.
Marka Fly Dubai iyo Ethiopia Airline ba waa
Waa labada shirkooda uguba xooga badan ee dibadda ka yimaada Somaliland.
Marka labadiiba hadda on arrival.
Labadiiba on arrival weeyaan.
Marka e-visa requiredkii Soomaaliya
Ma jiro, waa on arrival. Hargeysa markaa saa u gelisid, on arrival weeyaan. Waa aniga saa kuu sheegayay oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, hay-adda, maaragtay, maxaan ku rahdaa, hawada adduunka maamusha oo maaragtay fiisooyinka iyo maaragtay shuruucda looga baahan yahay, dokumentiyada muwaadiniinta looga baahan yahay, ayaan maaragtay hay-addaas kantaroosha pagekeeda waxay soo gelisay in Hargeysa ay tahay on arrival, Muqdishona ay tahay e visa required.
Waayahay. Waayahay, ukaada hadda halkaa igu hay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan waxa iska galay. Hadda waxaan ka warramaynay dagaalka, moogtahay, hawada hore inooga soo warramay. E visa iyo dagaalka hawada waxa iska khuseeya, ilan e visa qof soo safraya baa e visa laga rabaa. Maamulka hawaduna waa ka duwan yahay, oo in hawada la maamulo, diyaarada la kala hago oo amar lagu shaqeeyo, waxaasna waa wax gooni ah. Ismana labada arrimood maxay Somaliland isugu xidhay labadan arrimood?
Xagee iska soo iska galay iska
Oo sayna isu lahayn. Waaba hal barnaamij.
Say hal barnaamij ku tahay?
Waa hal nidaame, hal qodob baad waxaad iga dhigaysaa, ayaad laamo ka dhigaysaa. Waa hal barnaamij weeyaan. Somaliland Xasan Gurgurtiya tiimkiisa uma shaqeeyaan, waa jamhuuriyad madax bannaan.
Madaxweyne Xasan.
Ikaadi.
Madaxweyne Xasan.
Maarata, maxaan ku rahdaayay, uma shaqeeyaan oo Villa Soomaaliya uma shaqeeyaan, waa jamhuuriyad madax bannaan. Soomaaliya waxeeda aan maaragtay shaqo ku lahayn, canshuurteeda goodin tahay. Waxaan la isku hayo waa canshuuraadkii hawada weeyaan. Horta waxa la isku hayo, Nurow, dakhli baa ka soo galaya. Kooxda Villa Soomaaliya fadhida waxay rabaan dakhligii Somaliland.
Federaalka inta adag, macnaha qolo walba inaan ixtiraamkeeda sinaa.
Ikaadi, qoladaas hadda halkaa joogta.
Annaga dagaalwayaal ma nihin mogta, qolo walba ixtiraamkeeda sii.
Ikaadi, qolada halkaa joogta waxay rabaan oy ku dagaalamayaan inay isugu keenaan dhaqaalihii dalka Soomaaliya oon markii horeba midaysnayn, inay weel aan iyaga gooni u ah, oon ahayn weel dowladeedna xataa aan ahayn, oon shacabka Soomaaliyeed waxba ka soo gaarayn, oo boob oo cad aynu aragno meeshii dhulkii Muqdisho la xaraashayay maray la maryo la rabo, oo akoonno loo samaystay aan kuwii dowladda ahayn oo xataa bankiga dhexe dowladda aan ka furayn ayaa la rabaa in lagu shubto. Marka waxa la isku hayo oy Somaliland iyo isku hayaan Soomaaliya isku hayaan waxa weeyaan waa horta waa dhaqaalihii ka soo xaroonaya hawada. Somaliland shaqaalo uma ahan. Shaqaalaha Hargeysa jooga ee airportka Cigaal International jooga shaqaalo uma ahan magaalada Muqdisho iyo maaragtay Aadan Cadde International shaqaalo hoos yimaada maaha, waa shaqaalo ka madax bannaan. Wasaaradda duulistii hawada Somaliland ma hoos timaado, waxna kama maaragtay, maxaan ku rahdaayay, shaqo iyo shaqal iskuma le maaragtay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Marka sidee ku dhici kartaa canshuurtii dalkaagaan aan u qaadaya, tale kumeliyo, tale kaagama weydiinayo, weel yar baan isaga samaysan aan ku shubanaya?
Ika halkaa igu hay, halkaa igu halkaa
Marka hawada dagaalkan waxa keenaya waxa weeyaan.
Raalli ahow, fiiri, halkaa igu hay, halkaa igu Cabdishakuur. Fiiri, Somaliland soo inay laba kala dayso ma fiicna. In baasaboorkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ah Hargeysa dhexdeeda lagu sameeyo lagu qaadanayo, iyo inay hawo ka dagaalanto ay tirahdo Soomaaliya aanu la dagaalamayna, hawadii aan ku wacaynayna, labadaas waa inay kala daysan ma habboon.
Nurow, horta Somaliland waxay xaq u leedahay in bay raadinaysa, waxay xaq u leedahay horta ma raadinayso.
Haye.
Wax xuquuqa dastuuri oo ay Somaliland leedahay baa jira.
Haye.
Somaliland calankan buluuga iyadaa keentay magaalada Muqdisho keentay, iyadaa Soomaali weyn soo raadisay. Qoladii u horreysay ee xorriyadda qaadatay Hargeysay ahayd.
Haye.
Iyagaa xorriyaddii wataa oo weliba sii sugay oo maalmo ka dambeeyey yay waxay keeneen, yay 1da Luuliya keeneen, maaragtay, maxaan ku rahday, magaalada Muqdisho keeneen. Way ka soo dejiyeen iyagoo wada calankii. Xuquuq ay leeyihiin baa jirta. Hadday la laabteen baasaboorka xaq bay u leeyihiin reer Somaliland.
Ya.
Baasaboorka inay qaataan xaq bay u leeyihiin, sababta Baasaboorka Soomaaliya dee way ku safrayaan, danahooda ku gaarayaan.
Baasaboorkee?
Sababta weli dhegeysade, waxyaabaha madaxweynuhu noo sheega baa kamid ah, madaxweynaha Somaliland hadalkiisa inaad dhegeysanayso khudbadiisa mooyane, waxyaabaha weli aan la kala
Hawaduna waxyaabihii uu madaxweynuhu sheegay ka mid tahay.
Dowladda Somaliland miyay diiday inay waxyaabaha la iskaga midka ah? Dowladda Somaliland miyay diiday heshiiskii aqua lagaga rariyey magaalada Nairobi, lagaga rariyey maaragtay duulista hawada Soomaaliya lagaga rariyey? Somaliland qayb bay ka ahayd. Soomaaliya markii la geeyey magaalada Muqdisho, markii la geeyey, laba qaybood baa loo kala jaray maaragtay maamulka hawada. Wax alla wixii farsamo oo dhan Cigaal International in wixii farsamo oo dhan loo wareejiyay, qalabkana qaybna la geeyey Cigaal International, qaybta maaragtay, maxaan ku rahdaa, aviationkana ay joogaan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, qaybta farsamaduna ay joogaan Cigaal, qaybta aviationkuna ay joogaan maaragtay Muqdisho joogaan. Wuxuu ahaa wax heshiis lagu yahay buu ahaa oo lagu keenay. Haddii heshiiska iyadoona hadda dib looga tashanin ayar weelnin iskaga shubtay, oon ognahay khayraadkii xataa beesha caalamku deeqday, beesha caalamku ku deeqdo, wixii de World Bankigu bixiyey ee toos hadda si Jubbaland oo kale loo siinayo oo kale, inta dowladda federaalka ah laga amardiyey toos loo siinayo Somaliland mooyeen, khayraadkii ay xaqa u lahayd Somaliland oo maaragtay, maxaan ku radayay, ay kabka ahayd dowladda dhex bixin lahayd, shilin dowladda federaalka uma dirto Somaliland. Marka shilin uma dirto. Lacagtan hadda laga qaada hawada Soomaaliya hadday toos ugu dhacdo, Somaliland waxba kagama soo noqonayo.
Soo soo hawada xaqa qaybtooda leeyihiin.
War Hadda qaybtoosoo kale visa laga dhigay, e visa ka Xasan Sheekh iyo reerkiisu ka dhigteen.
Soo qaybtooda ma ahayn. Soo qaybtooda ma qaadanayaan.
See ku qaadanayaan? Waa kuwa Premier Bank buu ku dhacayaabe.
Premier Bank wuxuu ku dhaca lama qaadan karaan.
Yaa qaadan karaa? Kuwii joogaan qaadan karin, kuwii Muqdisho joogaan ka qatan qaadan karin.
Marka ma isaga qaadanaya, ma bankiga qaadanaya?
Bank ma qaadanaya, ma dadka samaysta qaadanaya. Mogta inaad iska dhigta xaqiiqda maan mogta. Waxan waa nidaam la samaystay, waa waxa barnaamijka ka socda airportka oo kale ee maaragtay Muqdisho ka socda ee ruuxba meel u xidhan tahay, mid jaadkaa u xidhan, Mid waxaa u xidhan maaragtay baska dadka keenaya u xidhan, mid tigidada gudaha u xidhan, mid qofba waxbaa u xidhan. Qofku waxaa u xidhan khayraad laga daba yimaado, dowlad ka daba timaado la xisaabtanta maaha. Isaga waad arkaysa hal nin oon weliba aanay ka muuqanin yaa waxaa lagu soo eedeeyey $14 milyan baa maxkamad lagu soo saaray, akoonkiisay martay. Ninkaas immigrationka qayb yaroo kamidu fadhiya gow, ma garatay? Marka fowdadaas reer Somaliland inay qayb ka ahaadaan diyaar uma aha. Haddii nabadii lagu wada joogi waayo oo wanaaggii iyo ixtiraamkii lagu raray hawada lagu wada joogi waayo, Somaliland tallaabadii loo baahnaa bay qaaday, wayna ku guulaysatay. Hadday Somaliland baatil ku socon lahayd, beesha caalamku maanta uma heeliseen. Shalay magaalada Muqdisho looga hiiliyey, Soomaaliya looga hiiliyey, hawada culays baa lagu saaray Somaliland iyadoon raalli ka ahayn, yaa culays lagu saaray in la geeyo magaalada Muqdisho. Siday doonayba ahaatee, iyagoo oo ixtiraamaya maaragtay maxaan ku rahday hay'addii waxaa ka soo shaqeynaysay iyo Somaliland aqbashay oo sidii lagu geeyey lagu raray.
Waa
Hadda waxa u hiiliyey waa shuruucda ay u hoggaansamtay iyo isburinayna Somaliland nidaamkeeda isburinayna weeyaan, oo shalay waxay tallaabadii shalay qaadeen intay maanta qaadayaan Waa same, waa wax isku xidhan oo joint.
Isku mid. Waa mahadsantahay. Waay. Hadda shirkadihii waaweynaa ee Geeska Afrika shaqeynayay ama imanayay, gaar ahaan Somaliland imanayay, Hargeysa imanayay, Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, labaduba galabta waxay shaaciyeen in fiisaha dadka u safraya Hargeysa ay on arrival ku qaadanayaan, e visa requirementigii Soomaaliya meesha laga saaray. Arrintaas marka la eego, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka tidhi ama ay ka hadal oo ay ka soo saartay ma jiraan?
Maxay ka odhan kartaa bade? Maxay ka qaban kartaa Ethiopia iyadoon Igaadi.
Wax ka qabashadii iyo waa kala gaar. Waxay ka tidhi ma jiraa baan ku weydiiyey.
Nuuro, hadee taas waa dhacdo uun hanti iyo hadda ku saabsan xadgudub hawee, iyada oo wiilal Soomaaliyeed oo cadcad hilbahooda banaanka daadsan yihiin uu madaxweynaha Federaalka Soomaaliya uu jooga Addis Ababa oo Etoobiyaan qasheen, qaarna iyagoo dhaawaca ay u xidhxidhan yihiin, silsilada ugu xidhan yihiin, yuu ka hadli kari waayey dowladda Soomaaliya oy ka hadli kari waayeen, mucaaradka ka hadlayeen, cid walba Soomaaliyeed ka hadlaysay. Marka ma hawe yaro hadda lagu soo xadgudbay bay ka hadli karaan? Maya, kama hadli karaan. Midda kale, Somaliland ba waxaan samaysanaysaa. Somaliland waxaan way ku qasabtay, waxay haysataa qalab bay haysataa, khalkhal uma baahna maaragtay, hawadu khalkhal uma baahna. Intaa ka badan laguma socon karo. Haddii laga leexan lahaa oo dhinaca Yeman loo leexan lahaa, Yeman iyadii baa maaragtay gantaala ka dhacayaan oo maalin walba hawada Yeman lama mari karo. Hawada keliya ee la mari karo waa hawada Somaliland weeyaan. Marka hawadii Somalilandna hadday fawdo noqoto, xaggee diyaaradu mari? Caalamka xaguu soo gooshaya?
Aad ba mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan aan kaga hadlaynay shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo galabta sheegay ama shaaciyey in haba yaraatee dadka u safraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland aysan u baahnayn wax e visa Soomaaliya ah, islamarkaasina ay garoonka Cigaal International ka qaadan doonaan fiisaha dalkugalka, sida ay hadalka u dhigeen. Shirkadahaasi waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee taga ama duulimaadyada ku taga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Intaynu qodobo kale isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.